UCID wey doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID wey doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run. Waa run. Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha kaambeynka ee xisbiga UCID, waxaan halkan mahadnaq ballaadhan ugu celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga ee isaga soo baxay gobollada dalka oo dhan, sidii quruxda badnayd eed maalintii ugu horraysay u soo baxdeen iyo sidan ka sii quruxda badan ee maanta shucuurtiinnii u muujiseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladdu bisha Ogos ee foodda inagu soo haysa ayuu 20 jirsanayaa. Waa xisbi majuura, waa xisbi qaangaadhay, waa xisbi door weyn ka soo qaatay marxaladaha siyaasadeed ee waddanku soo maray. Waxaa aasaasay ruugcaddaa siyaasadeed Injineer Faysal Cali Waraabe, Ilaahay ralliha ka ahaadee. Xisbiga UCID waa jaamacad ay ka soo baxeen siyaasiyiin fara badan oo maanta rool fiican ku leh dalka. UCID waxay ku leedahay abaal fara badan, ninkii garanaya waalid caasina waa jiri karaa.
Waxaan idiin sheegaynaa in xisbiga UCID inuu soo xulay dad aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigoo Baashe Cabdi Gaboobe ah, waxaan ka sharaxanahay golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, xasaantayduna waa kursi.
Waad aragtaan inay beerta xorriyaddu ay buuxsantay, taageerayaashii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee murashaxiintu inay laami walba iyo kadi walba taagan yihiin. Xisbigu iyo murashaxiintuba waxay muujiyeen cududoodii bay maanta muujiyeen. Waxaan leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ceelalya ayuu u yahay qaranka Somaliland, ceelalya ayuu u yahay. Maanta inaynu UCID ku beddelno xukuumadda maanta joogna, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waxaan idin leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku cududiisu wuu muujiyey. Labada xusbiye kale way ka taageero badan yihiin dhammaan murashaxiinta. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aqoon iyo karti buu ku soo xulay. Waxaan leeyahay waan ugu awood sheegannay labada xusbiye kale inaan keenno murashaxiin aqoon-yahana oo dalkan wax ka beddeli kara oo dalkan reform ku samayn kara. Waxaan leeyahay cudud baan u sheegnay labada xusbiye kale.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan aad iyo aad maanta farxad gaarayaa munaasabaddan quruxda badan leh, sida quruxda badan loo soo bilay ee ka turjumaysa halhayskii UCID ee ahayd "UCID weeyi doorkani". Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin taageerayaasha qiimaha iyo sharafta leh ee 24kii saacadood ee ugu dambeeyey mi tusay dalkani inuu isbeddel u baahan yahay, muujiyey inay doorkan tahay UCID. Allahu akbar. Astaanteennu waa maxay? Astaanteennu waa maxay? Astaanteennu waa maxay? Guul, guul.
UCID waay doorkani, UCID waay doorkani.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha sharafta leh ee taageerayaashayda, calaamadeennu waa 107, 107, 107. Xisbiga UCID ha guulaysto, xisbiga UCID ha guulaysto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbigooda ha guulaysto, xisbigooda ha jiro. Intaa ka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha badan ee xisbiga UCID ee maanta oo ah maalintii ololaha ee ugu dambaysay ee doorashada golaha wakiilada halkan cuud iyo muxuu ahaayey taageero mugleba ugu soo bandhigay. Runtii walaalayaal, waxaan ahay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID. Waxaan ahay musharax u tartamaya golaha wakiilada. Maanta halkan waayo badan oon ka hadli jiray waxaan ku mateli jiray xisbiga, waxaanse maanta ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan xisbiga UCID ku jiray oo aan ka dhex shaqaynayey oo wakhtigayga juhdiga u badanba aan geliyey si daacadnimo ah 17kii sane ugu dambaysay ee xisbiga UCID uu ku jiray saaxadda siyaasiga. Maanta oo ah maalin taariikhiya, waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inay igu hiiliyaan codkooda iyo cududooda haddii ala idhaahdo maalinta 31-ka Mey. Astaanta aan ku tartamayaana waxa weeyaan waa hangoolkaas. Insha Allah biidni illaahi alkariim, haddii aan soo baxo, waxaan xoogga saari doonaa sarraynta sharciga iyo in miisaaniyadda qaranka oo ah halka aynu maanta muxuu ahaaye dhammaan iyo howla qaranka hawsha laga wado in si daacadnimo ah oo dheeli tiran oo ka turjumaysa baahiyaha bulshada in si siman ah loo qaybiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xisbiga UCID ha guulaysto, xisbiga UCID ha guulaysto, xisbiga UCID ha guulaysto. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda xisbiga UCID ee ugu horreeya Injineer Faysal Cali Waraabe, dhammaan taageerayaasha baaxadda leh ee maanta soo camiray ee soo buuxiyey fagaaraha beerta xorriyadda. Aad baan dhammaan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, anigu waxa aan ahay murashax Macalin Maxamed Cismaan Siciid Macalin Maxamed Soomaali. Astaantaydu waa qalin, astaantaydu waa qalin. Qalinka waxaan ku matelayaa dhammaan bahweynta waxbarashada, ardayda iyo macallimiinta gobolka Maroodijeex ku sugan. Ballanteenu waa 31-ka Mey. Haddii eebaydmo, ha loo hiiliyo qalinka, ha loo hiiliyo qalinka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID gebi ahaanba, gebi ahaanba, dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID gebi ahaanba waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan taageerayaashayda, anigoo ah musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, astaantaydu tahay 101. Waxaa la soo gaadhay xilligii cadaaladdu sarrayn lahayd, waxaa la soo gaadhay xilligii ummadda la daryeeli lahaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay taageerayaasha qiimaha badan ee xisbiga UCID ee maanta soo buuxdhaafiyey xarunta beerta xorriyadda. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen ood ka marag furteen ood ka makhraati furteen in aqlabiyadda shacabku ay tahay xisbiga UCID iyo musharaxiintooda. Sidoo kale waxaad muujiseen in dadkii ugu tayada badnaa ay ka sharaxan yihiin xisbiga UCID. Waynu arkaynay xisbiyadii kale iyo qaabkii ay u soo bandhigeen bannaanbaxooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u taaganahay caasimadda Hargeysa golaheeda deegaanka, astaantaydu waa 115.
Allahu akbar.
Allahu akbar! Ilaahay waa mahad leh. Marka koowaad waxay mahad oo dhan u sugan tahay Ilaaha ina abuurtay ee inagu sugay goobtan aynu joogno innagoo nabada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha ka soo buuxiyey goobta intan leeg. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaadna siisay wakhtigiinnii, waxaad noo taagantihiin cadceedda, waxaad noo soo jeedeen xalay oo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo codaysaan maalinta 31-ka May si aad u rumayno rajadeenna oo aynu u helno dad wax bedeli karaya. Haddaynu helno dad wax bedeli kare, maanta waxaad haysataa jaanis aad haysato in uu codkaagu wax ku bedeli karayso.
Waxaan salaamayaa, mahadnaqna u jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee isugu yimi beertan Xorriyadda. Maanta magaalada waa dhex maray, cidhif ilaa cidhif calanka cagaarka ah ayaa haystay. Waxa ay taasi tusinaysaa taageerada ballaadhan ee xisbigu ku leeyahay caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana rajaynayaa in xildhibaanada ugu badan ee golo deegaan iyo golo wakiillaba ay xisbiga caasimadda iyo gobolka Maroodijeex uga soo baxaan, insha Allahu tacaala. Su-aal ayaan weydiinayaa reer Hargeysa. Su-aashaas waxa weeyaan: miyaan la gaadhin xilligii la dooran lahaa xildhibaano sameeya xeerar isbeddel iyo reform dhab ah ku sameeya hab ururinta maaliyadda iyo kharash garaynta maaliyadda? Miyaan la gaadhin wakhtigii la dooran lahaa xildhibaano? Miyaan la gaadhin wakhtigii la dooran lahaa xildhibaano dib u habayn ku sameeya waxbarashada, caafimaadka? Waxaan leeyahay xildhibaankaasaan noqon doonaa. Igu doorta waxqabad dhab ah, igu doorta xeerar dalkan anfaca. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Maxamed, asaantaydu waa gaadhi xaajiyada. Insha Allahu tacaala gaadhiga xaajiyaddii siduu gaadiidka uga dheereeyo ayuu ololaheenna uga dheerayn doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa jamaahiirta xoogga badan ee xisbiga UCID, musharaxiinta, taageerayaasha musharaxiinta dhammaantoodba, innagoo ka duulaynaa inaynu innagoo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka meel uga soo wada jeednaa. Dhammaantiin waa salaamantiin. Laba erey ayaan halkan ka odhanayaa dadweynaha taageerayaashayda qiimaha badan ee goobta ku sugan. Waxa aan u sheegayaa in maanta sidaa u soo baxdeen laydinka baahan yahay maalinta doorashada codbixinta ee foodda inagu soo haysta. Walaalayaal, sidaa maanta igu soo baxdeen, waxaan idinka doonayaa inaa siisaan codkiinna oo mug leh oo miisaan leh, si aan wax uga beddelo hankayga siyaasadeed ee ku dheehan inaan caasimadda noqdo ragga wax ka qabanaya.
Waxaan u tartamayaa golaha wakiilada. Calaamadaydu waa halgeri, waa bahalka qoorta dheer leh aan cidna u ekayn. Sidaas baynu isku ognahay insha Allahu tacaalaa. Maalinta 31-ka May haddaad noo heelisaan, insha Allahu tacaala waan idinka farxin doonaa, idinkana inaan waxqabad dhaba oo lexe jecla leh aanu idiin samayno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa u sugnaatay Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoonka xisbiga oo dhan. Mid kastana waxaan ku salaamayaa mansabka u joogo. Waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan doonayaa inaan mustaqbalka wax ka bedelo oo soo saarno ama aan danjirno shuruucudan ah bulshaweynta reer Somalilan guud ahaan. Waxaan markaa ka codsanayaa bulshaweynta reer Somalilan, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Maroodi Jeex, anigoo astaantaydu tahay xeedho, inay igu codeeyaan oy codkay wada siiyaan. Dhammaan waxaan matalayaa bulshaweynta gobolka Maroodi Jeex, astaanteennu waa xeedho.
Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, magacaygu waa Aadan Daawud Axmed. Waxaan u taaganahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, musharax xildhibaan u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan ahay xildhibaan Xildhibaanada tartamaya ee golaha wakiilada ugu daayar, astaantayduna waxa weeye waa gacan, astaantaydu waa gacan. Gacanta inaad igu hilisaan baan doonayaa. Haddaad ii codaysaan, waxaan ballan qaadayaa inaan sameeyo shuruuc iyo xeerar dhallinyarada Somaliland waxtar u ah.
Waxaynu u dareeraynaa oo aynu insha Allah 31-ka May u baxaynaa doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu golaha wakiilada inoo yimaadaan musharaxiin garanaya awoodda dastuuriga ah ee xildhibaan golaha wakiiladu leeyahay. Haddii aanay inoo iman kuwaasi, halka aynu joogno ka dhaqaaqi mayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markaa inay kuwaas yimaadaan, kuwa garanaya awoodda dastuuriga ah ee xildhibaanada golaha wakiiladu leeyihiin, kuwa garanaya awoodda dastuuriga ah ee xildhibaanada golaha deegaanku leeyihiin. Aad baad u mahadsan tihiin.
Anigu waxaan ahay Cabdi Xuseen Aadan oo ku magac dheer Cabdi Gambiye, lambarkayguna waa 12.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadda koobaad iska leh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee goobtan soo buuxdhaafiyey kuna muujiyey taageeradooda iyo cududooda ay xisbiga u hayaan iyo musharaxiintooda. Astaantooda waad aragtaan, waa diig xaqa ku addima. Aniguna waxaan insha Allah u taaganaya inaan xaqa ku addimi doono.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay maanta munaasabaddan isu soo baxa ah, waxaan kaloo mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga uu ugu horreeya guddoomiyuhu. Waxaan kaloo si aada iyo aada ugu mahadnaqayaa taageerayaasheeda gaarka ah ee ilaa intii ay bilaabmatay hawshan aanu wadnaa i garab taagnaa. Waxaan leeyahay waa midaan idiin ogsoonahay xabeebtaasi waxa aan ku xabeebtay waa sidaan idinku mahad celinayey, laakiin waan ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Siciid Maxamed oo Cusmaan. Waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka ee waa gobolka Maroodi Jeex. Astaantaydu lama garan waayo, meel walba way joogtaa. Hoodanay baa la yidhaha, waa dacwada. Astaantaydu waa dacwada. Sidaa iyo 31-ka Mee ayaa inoo badanaa.
Calaa umuur dunya wadiin. Sidaad halkan ka maqlayseen, magacaygu waa Maxamed Khadar Daahir, musharax u tartamaya golaha wakiilada maalinta 31-ka May. Astaantaydu waxa weeye gaashaanka. Waa astaan aad iyo aad caan ugu ah halganka iyo mar walba ilaalinta sharciga.
Maanta yaa Somaliland, yaa Somaliland ba weeye walaalayaal. Maanta waxa weeye dhalinyartaan idiin soo socay walaalayaal. Walaa waxaan idinku soo socay kartidooda, iimaankooda, diintooda ayaan idinku soo socay. Ilaahay waxaan idinka maganahay walaalayaal, dhalinyartaa maanta, dhalinyarada maanta waa in loo codeeya walaalayaal, waa in loo codeeya, waa inuu baarlamaan wanaagsan helna walaalayaal. Baarlamaankeena soo socda shir guddoon ma jiriyo, guddoomiya jiriya. Sida adduunka guddoomiya ma maxkamad baa saddexna meel wada fadhiya? Maa jirta adduunka, may dhicin. Yaa soo saaray? Daciiraa soo saaray adduunka. Xagaa guddoomiyaan ka dhigo, shir guddoon buu soo saaray. Nin aan la dooran baa kursigii ku qabsay baalkiiba mikrofoonkii ilaa ay feeriska la daaleen. Maxaad marka hore u soo fadhiistay in adaa lagu doorto guddoomiye lagaa dhigay? Horta wataa tamarteeda Ilaahay baan ku dhaariyey. Waa ka baxaynaa walaalayaal. Speaker fiican baan samaynaa oon qabyaalad loo eegine, la odhanaya yaa qaban kara, yaa qaban kara, yaa baarlamaanka wadi kara, yaa sharciga wadi kara. Waxaan ku xigsan doonaa, waxaan ku xigan doonaa waa UCID, UCID baa ahays UCID. Shir guddoon dama ma jiro walaalayaal. Waxa weeye waxaanu joojinay, waxaan soo saarnay 18-kii bisha bayaan aynu Soomaali la hadlayn. Soomaaliya waa kala adkaanay, iyadii ma jirto, waa failed state. Innagaa maanta jirna, waa inaynu adduunka la macaamilaa. Maxaa dawlad aan jirin oo 3 kilomitr maanta nin gaalaan ku yidhi Farmaajo 6 kilomitr buu xukumaa. No, no buu yidhi, less than three, saddex waxay ka yartay buu yidhi. 3 kilomitr, nin 3 kilomitr ka yar ayaa maanta inaga adkaaday, inaga adkaaday. Intaa maanta dawladda Muuse jirtay oo adduunkii inaga soo xidhay. Hadda waa inamadaa yaryar, ma ogta? Waanu ka adkaana walaal, insha Allahu tacaala. Waanu ka daynaynaa dadkayga qabyaaladda iyo kala qaybista.
Iyo habarhabarta waa ha dhacda waana walaalayaal. Halkaa waxayna dhigay waa qabiil iyo taliya daro, waa ka baxayna walaalayaal. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala halkani waa halka halkanku ka bilaabay afraad. Xagee ka bilaabatay afraad? Gabiley ka bilaabatay. Gabiley Maxamed Cali xaaskiisii iyo carruurtiisii Burcay ku darxumaysay iyo Burco walaalayaal, Burcay ku darxumaysay walaalayaal. Waxaasan midnimo ah. Waad aragtay mujaahidiinteeni suuqay wada dhududinayaan, Ilaahay baa isku dhaariyey. Waxaan u samaynaynaa sanduuq gaar ah carruurtooda iyo carruurtay dhanaanba insha Allahu tacaala, iskuullada iyo daryeelkooda ka shaqeyna insha Allahu tacaala. Ciidankeena walaalayaal, ciidankeena booliiska iyo militarigu walaala waxay ku shaqeeyaan lacag yar bay ku shaqeeyaan. Waad aragteen siday maanta cadowga u karbaashaan. Mid baa yidhi, war marka cadowga la dagaalamaysaan ma idiin fadhfadhiistaan? Maya, waxaan yidhi xaqaa noo qabta, xaqa noo loo yidhi walaalayaal. Booliiskeena ixtiraama. Nabadgelyada maanta nabadgelyada qof kastoo reer Somaliland waa waynu nabadda ilaaliya. Kii inoo soo baxaaba waa inankeeniyo inanteennii, xusbiga doonaan ka soo baxeen, laakiin waa inay dad wanaagsan noqdaanoo ay noqdaan dad aan qayilin oon ku fekerin maxaan cuntaa, maxaan cuntaa igu soo riday, dad ku fekerin maxaan qabtaa, maxaan qabtaa, maxaan qabtaa way noqoto walaalayaal. Annagaa hoggaanka u qabanayna meesha baarlamaanka, hoggaankan u qabanayna meerada, hoggaan u qabanayna insha Allahu tacaala. Siyaasadda xusbay ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Nin iska muruq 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 ilow dambe ma jirisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, isgarbaa isqabsada, Gabiley midnimo ku noqda. Markii Gabiley ma kala saareen, reer Gabiley ba ahaydeen. Waa ogteen Sheekh Daa'uud, Ilaahay cibrigiisa dheereeye, maydkiisiiba inankiisii lasoo hordhigay walaalayaal. Waxa waa ilowdeen walaalayaal. Ceelal baa laydinku goray Gabiley, waa ogeydeen walaalayaal. Waxa waa ilowdeenoo tollaay maxay idiin taraysa? Waxba idiin tari mayso. Bal waa taas tolay ku codaysee, maxaa hesheen? Biyo ma hesheen? Maya. Maanta walaa waxaan doonaa insha Allah inay Gabiiley iyo Boorame iyo Beer iyo Oodweyne, saddexdaa magaalo waxaan doonaa inay Soomaaliya cuntadeeda soo saaraan oo cuntada isku filaadaan doona walaalayaal, oo cunto dhacda la inoo keenine tu inagu aan beerano organica eena cunaan doona. Carruurteena waad aragtay, waxa weeye waa taya xumo, waa cunto xumo, waa cunto dhacdaa la siinaya. Taasaynu ka baxayna walaalayaal, taasaynu ka baxayna walaalayaal. Waxaynoo balana 31-ka insha Allahu tacaala oo aynu guusha helo oo salaatu shukri tukanno, salaat alxamdulilah una habno walaalayaal.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani,